Mudanaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan waqooyiga bari ee dalkani Kenya inay dowladda kala shaqeeyaan arrimaha ammaanka si loo soo celiyo xasiloodii gobolkaasi. Warkaa waxaa eegaya waryahayga Cabduqaadir Cali Xuseen, Cabduqaadir Koronto.
Xildhibaanka ugu tirada badan aqlabiyadda baarlamanka dalka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, oo booqasho ku tegay deegaanka laga soo doorto ee Gaarisa Township, ayaa xilli uu ka qayb galay dabaaldega xuska xilligii ay xorriyadda qaateen dalka Kenya, khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa uu halkaasi ka jeediyey, ayaa waxa uu ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari inay dowladda kala shaqeeyaan xaqiijinta ammaanka, isagoona baaq nabadeed u diray beelo walaalo ah oo ku dagaalamaya gobollada Wajeer iyo Mandheera ee Waqooyi Bari Kenya.
Magaalada idinkaa iska leh, magaaladiinna ha ku hadlaynina ciidamada dowladda. Ciidamada dowladda meesha shaqay u imaadeen, mas-uuliya ka saaran inay nabadgelyada shacabka iyo hantidooda ay sugaan, laakiin magaalada adigaa iska leh. Magaaladiinna dhallinyarada xaafad xaafad su qabsada, hooyooyinka, culummada, odayaasha magaalada waxa gubaya soo bixiya. Halkan waa sugna soomaha, taas meesha uga baxaya. Waxaan rabaa na u baqa walaalaha annaga Wajeer iyo Mandheera beelaha isku haystaan. Soomaalida waxay tidhaahday wiil col kuma dhasho, col uu ku dhintaa. Mheshimiwa Cabbaas, Mheshimiwa xildhibaaniinta North Eastern, waxaan fadhinay 25 beri inaan xal ka keenno walaalaha annaga isku haystaan Wajeer iyo Mandheera. Xal waan keennay annagoo uuna hogaaminaya Mheshimiwa Xaaji. Nabadgelyaa la helay taqriiban ilaa 6 bilood. Hadda haddana waxay bilaabeen. Waxaan leenahay dhiigga muslimka daadanaya joojiya.
Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo sidoo kale ka qayb galay munaasabado shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jibisay madarasooyin ku yaala deegaankaasi, ayaa waxa uu ugu baaqay ummadda inay xoojiyaan diinta Islaamka, islamarkaana ku dadaalaan barashada diinta Islaamka.
Aaminsannahay haddii diinta tiirkeeda la adkeeyo, calankeeda la suro, ummadda markaa waxay noqon ummad nadaamsan oo la hoggaamin karo. Laakiin ummad diinta islaamka u joodin lama hoggaamin karo. Waxaan rabnaa inay madaarista iyo masaajidyaha iyo dugsiyada magaaladan ay bataan. Markay bataan, muslimka badan, dacwada badan, wanaagga badan, fidmadaa yaraan. Fidmada inay yaraataan rabnaa oo dadka midnimada iyo walaalnimada iyo islaamnimada ay badato. Taas masku ogolnahay? Se wax Aadan Bar uu sheegay inaga dhigaha inta ka baxaya. Ana waxa waana iga tahay, ana xoolay waan keeni, madaarisaan ku bixini, aakharana way ii taallaa. Laakiin waxaan rabaa madaxa ummadda ayaa madaxa u ah ummadda wixii wanaag u ah inaan u sheego munaasab mada mise ma oho.
Cabduqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Nairobi.